Qisadani waxay qabsatay TikTok ha dhihin, YouTube ha dhihin, Facebook ha dhihin. Maantadana idinla hadlaya ajaanibta dhan ayaa ka wada hadlooyeen, waayo waa qiso cusub oo hadda soo shaac baxday. Marka ninkan wuxuu taagan yahay, waxaan joogaa 2027-da. Haba jooga 2027-da, laakiin waxyaabaha uu soo bandhigayo waa waxyaabo qofka human beingka ah cabsi gelin kara. Maanta hadduu codkaygu gaaban yahay mise xabeeb uu leeyahay, hargab xuna ihaayo igu dhacay, marka igu dulqaata. Soo baxaan isla yaabnay. Kolba jiiro, kolba meel, kolba inta ka bax, inta kasoo gal, maleh wargaari socda xataa maleh, shimbir jiiq leh xataa malahan. Okay, dadkii markaasi ayaa waxay dareemeen shaaxa dacabayo, marka dhunta xanuun ka dareemayo. Dadkii cabsi ayay dareemeen. Waxay ku yidhahdeen, bal isbitaalkeed bilowga aad ka soo baxday noogu laabo oo mar labaad please inoo soo duubad, amuu sidii yahay mise gadaal amuu ka camirmay. Wuu ku laabtay, ma joogaan. Waxaa kaloo u sawiray dadka badankooga naxdin ku noqotay board magaaladaas caanka ah oo downtownka ku yaala oo sheegaya dayga, bisha iyo sanadka iyo saacadda markaas la jooga sheegaya. Wuxuu sheegayaa July 8-deeda 2027-da, 5 p.m. inay saacadu tahay. Badanku waxay dhaheen, war boardigani magaalada ku yaala ninkan been maka sheegayo, but how? Okay, howdaas waa socon doontaa, daawaday. Waxaa lagu yidhi, waxaa tagtaa animal park, xadiiqada oo xayawaanaadka tagaa lagu yiri, oo magaaladaas ay caan ku tahay. Magaaladaasi special waa magaalo loogu talagalay dadka dalxiiska, magaalooyinka loo dalxiisay kamid tahay, saa iskaga ogaataan. Markuu tagay xadiiqadii, wuu dhex socdaa, jiiro walbuu galay, jiiro walbuu kasoo wareegtay, maleh walaa xayawaan. War quraanjo, quraanjo nyini maaragta, quraanjo intay dhan tahay, quraanjo ma arkaysid, quraanjo aslee socda. Markaasuu gees walba kugu aadinayo, gees walba meel uu dhaafayo bataatan ma lahan. Meelo kala duwanna geeyaa lagu yiri. Okay, uu dhahay. Wuxuu sameeyey, waxaa lagu yiri, seen kugu aaminaa? Yacni waxaana ka hadlaysid magaaladana soo duubaysa waa meel jira, see kugu aaminaa? Wuxuu dhahay afar muftaax ayuu soo qabsaday. Wuxuu yidhi, afartan muftaax meelo kala duwan ayaan dhigi doonaa. Meelahaasi dad hadday jiraan, uu yidhi, tiktokers ah oo magaaladan ila degan, furahaasi meesha aan dhigay inta baxaan ha ka soo qaadan. Hadda tusaalo kale, idinka meesha racaanay idin tahay, soo maha? Haddii aan dhaho, ka waran irideyda gurigayga waa furaya, koobkaa shaaxa ah oo desktopkaas agtiisa yaallo hala soo qaado. Dee hadda qofkii soo galo guriga, at least inta fadhigayga waaya ku xisaab, yani studian fadhigaygu ku yaala, de waa lasoo helayaa, because intuu qofku caan u ah oo kasayo. Waxaan ka wadaa waxay tahay, afartii muftaax asagoo telefoonka ku haya kamerada ayuu saas usoo dhigay, wuu kasoo tegay. Tiktokers kalaa tegan oo dad TikTok caanka millions haysto, furaha meeshuu dhigay ay kasoo qaada. Waxay dhaheen, ninkani macquul wuxuu ka hadlaya inay run yihiin. Okay, su-aalaa la weydi. Waa aragtay TikToka wuxuu leeyahay marka comment lagu soo qoro, reply videodka uga jawaabi kartaa. Waxaa la weydiiyey, yacni waxaa la weydiiyey ahayd su-aashii aan ba ilaawsanahay. Waxaa la weydiiyey, muftaaxyadani seed ku heshaa? Okay, waxaa lagu yiri kale, bal teg dabdamiska. Dabdamiskiiu tagay, managerka waqti xaadirkaas ka shaqeynaya officekiisu iska galay, muftaaxu wata. Waxaa lagu yiri, muftaaxyadan intee ka keentaa? Wuxuu yiri, si oo ma aragtay cashwaa'iyaa la dhahaa. Cashwaa'i waxa weeyaan box oo kale wax ku jirana aadan ogeyn, meelaa ishaartu isiisaa, uu yiri. Markaa meeshaas toosaa u raadinayo waa soo helaa. Okay.
Waxaa kaloo lagu yiri tag meel museum oo ku yaalo magaaladaas. Aa idiin soo sheegay, magaaladaas waxay kamid tahay meelaha loo dalxiiska tago. Meel museumka ay dalxiis u tagaan ayaa lagu yiri tag, wuu tagay. Waxaa lagu yidhi stadiumka tag oo magaaladaasi ah. Stadiumka markii la dhahaya tag, waa meesha stadiumka wuu xirnaa oo de ma ahan stadium meel 24/7 iska furan. Muftaaxuu ku furay iridii, wuxuu galay dadka 2021 dheelayay oo tiimka ka tirsanaa mid kamid a t-shirtigiisa xirtay, wuu baxay, wuxuu soo galay stadiumkii. Laakiin markuu duubayay cirka ayaa waxaa laga arkayay diyaarad socota. Markaasaa dadkii dhan VAR, Soomaali VAR u taqaanaa, VAR ay ku qabtay. Waxaa dhaheen, "Waryaa, sacab balku dhibsatay, anaga Photoshop hanuula imaanin." Wuxuu yiri, "Maydii la imaanayay, laakiin waxaas wuxuu yahay aniba ma ogi, laakiin diyaarad inay tahay ma u maleynay. Hadday ahaan leeda anaaba idinka jecel," uu yiri, "inaan dad arko oon dad la xiriiro." Dad badan oo videoyada edit gareeya oo filmaanta sinimaayada kasoo baxa edit gareeya asharad la kale waxay dhaheen, "Waryaa, soo dhawaa, waxaana sameynaysid wax amuu editing yahay?" Wuxuu yiri, editingka markuu videogu yahay iyo markuusan ahayn waa la kala ogaan karaa. Waxaa jirta, daawade, waxaa dhici karta badankiinu editingka inaad wax ka fahansan. Aniba saas de perfect ahay maidin dhuhi, laakiin kas yaroo caata eh waa aqaanaa on in meeshaan yar maqaayadan ooga kala kacsado. Waxaa jirto ha tusaaloo kale, aniga intaa fadhiya mogtahay, gadaasheeda waxaa ku xiri karaa maro green ah, green colorka greenka ah, cagaarkan saan geedka camal ah aan derbiga ku xiraaya ama ranji greena marinaya derbiga. Kadib markaa edit garaynayo, gadaasheeda waxaan keeni karaa New York, waxaan keeni karaa London, waxaan keeni karaa Dubai, waxaan iska dhigi karaa qof banaan joogo, waxaan iska dhigi karaa qof train gadaashiisa maraayo. Hooyo, hooyo, ka leexo kamerada. Ma fahanteen? Waxaasoo dhan ayuu iska dhigi karaa qofku. Waxau yiraahdeen marka dadka, dad dhan ayaaba TikToka live soo galay oo millions of followers haysta oo filimaanta jila oo artistiyaal ah. Waxay dhaheen ninkan wuxuu sameynayo in Photoshop yacni saan dhan loogu fudaydiyo waa adag tahay oo wax sahlan ma ahan, laakiin impossible maba ahan, yani waxaan dhici karayn ma ahan oo waa macquul in uu qofku waxaanu ninkan sameynayo dhan qofka bani aadanka oo sameeyo. Laakiin inuu sameeyo waxay ku qaadanaysaa waqti fara badan oo sanado ah, sababtoo ah qofku markuu fadhiyo iyo markuu asoo soconayo, green screena la dhahaa waxaan ka hadlaya hadda editingka ah. Qofku markuu fadhiyo green screenku waa fudud yahay, laakiin qofku asoo socda inuu green screen sameeyo, daawade, ma ahan wax sahlan oo si fudud lagu sameyn karo. Ma fahanteen? Waxaa dhacday nin caanka ah dalkaas Spain, may ninkaas inta la gaarin waxaa loo diray police stationka ugu weyn magaaladaasi Valencia. Maxay magaceed magaalada Valencia ma ahayd? Ya Valencia. Valencia tagaa lagu yiri. Wuu tagay, muftaaxuu qaatay, wuu furay. Markuu marka police stationka sii galaya, kole videoda waa soo saari doon, waa arki doontiin. Markuu sii galayay, laba gaari oo gawaarida booliska ah parkinka joogeen. Gawaarida parkinka joogeen mid wuu dansanaa, midna gaariga wuu daarnaa. Waan kala gasay gaariga dansan wuu ka daaranya oo de kan daaran nalal yar wuu bixinaya guduhu, xataa nalka bixiya marka qaar. Anyway, wuu ag maray police stationkii uu galay, wuxuu kusoo duubayaa informationada 2021 ayuu duubayaa. Guduhu galay, uu soo duubay faylyadii dadka dembiga ka galay dalkaasi, dadka jeelasha ku jiro, dadka jeelasha kasoo bixi doono. Yani waxaa si haddii loo fiiro waxaa la dhihi karaa sirta dalka ayuu qayb kamida soo gudbiyey, oo xataa wuxuu soo gudbiyey dadka dalkaas ku nool oo waqti xaadirkan dembiyada lagu baarayo oo ku socoto dabagalku, waraaqadoodii soo sawiray. Waxaa ku jiro markaasi dadkaas dembiyadooda la baarayo ee la rabo in lasoo qabto, asagaa ka mid ah, Javier magaciisaa ku jiro. Taas macnihiisa waxaa weeyaan, uu yiri, in la iraadin doono. That's why aan wejigayga u qarin. Dad badan waxay dhaheen, "Haddaa run sheegsa, wejigaaga na tus." Wuxuu yidhi, "Aniga already 2027 aan joogaa oo meel dad joogaan maba joogo, caalam kalaan joogaa. Laakiin haddii aan hadda wejigayga aragtaan," uu yidhi, "waxaa dhici karto Javier kale aniga de copy so asaga sheegayo waay, yani inuu inay crazy tahay fikradaaba waalan, laakiin so asaga dhahaa inay sheegayo mugta daawaday. Javierka kale aniga iga jooga halkaasi oo dee fari faraanti camal noo copygayga labaad ee 2020 idinla jooga, in dhib loo geysto marabi oo yidhi saaxiibkeen. Police stationka lagu yidhi, gaariga maxaa daaray midna damiyey? Waa laga sheekeeyey vaar vaar camal. Wuu soo laabtay, gaarigii oo daaran ayuu shiday, wuuna watay. Okay, waxaa jirto nin magaciisa la yidhaahdo Diamond Mola. Run ahaantii kistaan yar interesting waay, because aniga xataa waa ku wareeray. Videogaasna waa arki doontaa, ninkan video uu soo dhigi doonaa. Damian Mola aa la dhahaa sawirkiisa, TikTokiisa waa ujeedaa. Ninkani waa nin Spanish ah oo caan ah oo jilaayaasha ugu caansan dalkaasi ayuu kamid yahay. Wuu la socday markaa ninkani sheekadu wado. TikTok wuu soo galay, wuxuu ku yiri, aan sharad galno, ceeb maaha, aan sharad galno. Sharadka aan galayna waxa weeyaan, uu yiri, meeshaana hadda aniga fadhiyo stuudiyahayga waayu yiri, stuudiyahan anaa iskale oo filimaanta lagu edit gareeya. Waxaan haddaba kaa rabaa, uu yiri, haddii aad run ee tahay oo meel walba aad geli kartid oo meel walba aad tegi kartid caalamka aad ka rabtid, specially magaaladaad joogtid. Ani magaaladaanan joogaa, Balzenia, stuudiyahayga magaaladan ku yaalaa. Bal waayahee, uu ku yiri, buug ayuu soo qaaday. Buuggan, uu yiri, wiig ka horaa soo gato, waa akhristaa. Meel yaroo jiiro ah ayuu geliyey, weliba video ku duubaya. Wuxuu yidhi, jiiradan soo muu jeedahaa, jiiradaana soo dhigaya, waxayna jiiradani ka mid tahay stuudiyaha le ee haddaa waxaa sheegaysid ee run tahay, inta imaatid stuudiyahayga kaale, buuggan soo qaado, dadka tusi, weliba adoo stuudiyahayga soo galaya buugga qaadanaysid noo soo duubaal dhahay jaale anaga waalinkiiske. Waxaa kaloo ku daray, aniga stuudiyahaygu yidhi 24 hour waa on, waa shaqeeya, shaqaalaa joogo boqolaal ah. Fiiriya, boqolaal shaqaale ayaa jooga stuudiyaasi oo ninkaasi leeyahay Damian Mola jilaa waaye. Waxau ka mid yahay stuudiyayaasha ugu waaweyn dalka, boqolaal shaqaalaa jooguu yiri, CCTV a ku wada dhegan, ma fahantay? CCTV ayaa ku wada dhegan xad jidka laga soo leexanayo stuudiyaha marka laga bilaabo ilaa iyo de adi jid stuudiya dhexdeeda kaba tegbo, car parkinga ilaa hareeraha ayaa camera ooga dhegan tahay. So marka ma sahlano qofku in uu stuudiyahaas galo isagoona cameradu aysan qabanin. Wuxuu ku yidhi, ani camera CCTV war jidka aad looga soo leexanaya stuudiyahayga ee cameradu kasoo bilaabataa u yahay. Wax ma isku heys ahaa, ima stuudiyahayga soo dhexgal, buuggan meeshaan aan dhigayaad ujeedid anoo kasoo qaadaya inoo soo sawir. Dadku markaan ayay real cabsi u dareemi doonaan ninkan ku xiran. Waxaa dhahday marka Javier inuu next day soo baxo, soo duubanayo, soo baxo, gaarigiisa soo qaato, car parking oo stuudiyaha uu dhigto, uu soo baxo, stuudiyaha soo galo, toos uu usoo dhex socdo meeshuu Javierka hadla inta istaaguu yiri, meeshaan ahayd meeshuu shalay Javier kursiga dhigtay. Wuu baxay, buuggii ayuu soo qaaday, saas yacni kamaradu saan u haystaa, mogtahay ninkan wejigiisa ma la yaqaan, mana la arkin. Waa kan, uu yiri, buuggii waa kan, waan horaan usii qaadanayo, yiri, maka tagayo. Javier of course subaxdii next morning markuu usoo kacay videogaasi soo wareersan oo khalkhalsan ayuu soo galay TikToka. Wuxuuna yiri, runaantii se wax u dhaceen ma ogi. Uu usoo galay boqolaal qof oo jooga, specially ninku camerada wuxuu ku qabtay stuudiyaha inuu faaruqiyuu sheegaya, laakiin uu yiri Javier ninkaana dhahayo Damian soo baxuu yiri, aan aragno CCTV-yadu waxay inoo sheegi doonaan. CCTV-gii markuu odagan uu ku faanaya, marka laga soo leexanay stuudiya looga soo leexanay jidkay kasoo bilaabatay, halahaas dhan wax ma soo qabanin. Camerada waxay qabatay keliya iridda stuudiyaha looga galaayo Wax yar waa arkaysin kuley videoga, wax yar oo shucaac camal, ma aragtay? Hadda filimaanta horrorka haddaad daawataan ama dad guryahooga camera ugu xirnaayeen oo markuu gurigu ay ka maqnaayeen wax dhaqdhaqaaqaya oo kaloo hawo waxsaan ku garamaraya camal oo ah ayay cameradu qabatay. Iyo iridda weyn eeba laga soo galaya studiyaha, iridda waa isfurtay, laakiin wax bani aadana looma jeedo. Yacni cameradu waxay qabanaysaa keliya wax sidii, ma aragtay, hawo socsocota. I don't know saa u explain gar, laakiin I hope inaa ifahmaysa. Kule video marka aragtana waa ifahmi doontii saa jeclahay. Camerad waxay qabatay wax hawo yaroo kale oo saan socda. Filmaanta horrorka dadka daa waxaa soo fahmayaan ay uga jeedaan videogan. Iyo markuu studiyaha soo galayay, albaabkii isfuraayay layba qabatay cameradu, wax kale dhan ma aysan qabanin. Of course Javier, odaygan Damino, maxaa maya, Damon Mola, Damino Mola showuu qaaday. Wuxuu yiri "No comment, no comment" ayuu dhahay. Haddaba taas marka looga soo tago, hal su-aal aa jirto dadka dhan ay isweydiiyeen: dowladda dalka Spain maxay uga hadli weyda haddii waxaan ahayn wax laysla ogyahay? Because police stationkuu galay, debdemiskuu galay, isbitaalow galay, airportow galay. Intaas dhan waxaa kaaga duwan 2021 dadka xukunka lagu fulin doono, dadka jeelasha ku jira waxa lagu suubin doono, dadka hadda raadiska lagu jiro. Yani informationuu soo bandhigay oo ay ahayd inay sir ahaadaan, wax ka hadlay ma jirto. Dadka marka badankoogu sida commentiga ay ka sheeganayaan waxay isku raaceen inuu waxaan yahay dhowr sheyba uu noqon karo. Kow, in magaalada dacaayad loo sameynayo after lockdownkii oo dee COVID-19ka, inay magaaladaasi ay lose garaysay dadkii visitka u imaanaya, dalxiiska u imaanayay, oo dadka lagu xasuusinaya inay magaalada diyaar u tahay inay dad qaabisho. Number two, in video soo socda ama filin soo bixi doona trailer uu u yahay oo xayeysiin oo u yahay. Waa kan labaad. Kan saddexaad, inuu TikTok, shirkadda TikTok iskale xataa ayada naftarkeedu ay u sameyneyso TikTokeeda dacaayad oo dee xayeysiinaysa, yani dadka lagu fahansiiyo TikToku inuu noqon doono sida Facebook oo kale, application muddo sii jiri doono futureka inuu yahay. Saddexdaas ayay dadkii isku raaceen. Adiga daawada marka qisadan kow ilaa dhammaad waa daawatay, saddexdaas shay option midkeed raaci lahayd? Ninkan hadda Javier views badan oo helay, saasoo caan ku noqon kastoo wejigiisa la arag, laakiin macquulna way noqon horta. Kolley laba mid, tan TikToka xayeysiinta looga dhigayo ani iyo tan magaalada xayeysiinta looga dhigayo, kastoo maskaxdayda ma gelin, laakiin midaan naqan kartaan isdhuhway hodan ahaantayda oo ah in filin soo socda oo la jilaayo uu yahay trailer looga dhigayo, because filimaanta caalamka laga dhigo video filimka marka diyaar uu yahay in la sii daayo, diyaar uu yahay, kasi yar laga soo jarjaraa, horumarisaa looga dhigaa shacabka si uu dee dadka dhaha oo filimka goormuu bilaabanayo, goormaa lasoo saas camal xayeysiin yar hordhaca loo sameynayo filin la sameyn doono. Marka saddexdaas option ay dadku isku raaceen. Qaar kaloo dhahayana ninkani asafar cabri zamankan sheegayay amuu yahay nin meeshaas ka yimaaday ama isaga meeshaas jooga oo 2021 iyo 2027 ay isku egyihiin meeshaas ahaan. Bal asafar cabri zamankaasi beriyaan rabay inaan kasoo hadlo, laakiin berigaasaa idiin soo sheegay channelkayga dad badan kumaysan xirneen, 100,000 xataa markaas uma maleynaya inaan gaarnay. Marka 100,000 ha maba gaarinay ahayd videoga, laakiin diyaaradaasi oo meeshaas tagtay kana soo laabatay commentiga pin aan kusoo qaban doontaa, soo xusay, soo daawada videogaas. Haddaa jeceshiina wax idinka soo fahansiiya safar cabri zamankaas sheegana, intaa laydinkaga baahan yahay. I hope qisada maanta inaa wax ka fahanteen. Fahankaa muhiim mogtahay, iyo ra'yigiina ka qabta commentiga ka sugi doona.
Ina soo ducin ilaa hargabkan ciyo iga qaada, hargab iskuma wanaagsanin. Waana walaashin Hodan ah. Intaan ka kulmayno videogan video, waxaa idinkaga tegaya fi amaanillah.